Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in uu berri oo Isniin ah yeesho kulan degdeg ah si uu uga doodo saameynta siyaasadeed iyo tan sharci ee ka dhalatay ku dhawaaqista Israel ee in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya kadib codsi degdeg ah oo ay gudbisay dowladda Soomaaliya, taas oo tallaabada Israel ku tilmaantay weerar si ula kac ah loogu soo qaaday madax bannaanida dalka iyo midnimada dhuleedba. Kulanka ayaa isha lagu wada hayaa iyadoo si weyn loo sugayo mowqifka ay qaataan xubnaha Golaha Ammaanka. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in xubnaha goluhu ay u badan tahay in ay dhaliilo kulul u jeediyaan go'aanka Israel, maadaama aqoonsiga hal dhinac ee uu halis ku yahay mabda'a iyo amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas, isla markaana uu yahay tusaale khatar ah oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa mowjado cambaareyn ah oo ka imaanaya dalal Carbeed, kuwo Muslin ah iyo beesha caalamka kadib ku dhawaaqista Israel ee Somaliland. Xoghaynta guud ee Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna shaacisay in maanta oo Axad ah ay qabanayso kulan degdeg ah oo Golaha Jaamacadda Carabta ah heerka wakiilada joogtada ah si looga hadlo horumarinta la xiriira arrintan, looguna muujiyo diidmo cad tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay sida ay ugu go'an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si buuxda u diiday aqoonsiga Israel ee Somaliland, waxayna carabka ku adkeysay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo aan laga goyn karin.